Saaxiibayaal, marka hore salaama meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixintan oo aan ku qaadaa dhigi doonno shanta war ee ugu xajmiga weyn xagga suuqa. United rajada ay ka qabto inay hesho goollaliye cusub, higsiga Chelsea ee Adama Traore, waa maxay go'aanka Sterling uu ka qaatay kasii mid ahaanshaha Man City? Liverpool qorshe cinkee ah ayay u degsatay sidii ay ku heli lahayd beddelka Wijnaldum? Kuwa iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan oo ku soo dhowow bogga rasmiga ah ee Tolito Channel. United shaki kuma jiro inay u baahan tahay goollaliye iqa'ible, laakiin ilaa iyo haatan ma jiraan doodo badan oo lagu gorfaynayo weerariyaan ay u baahan tahay. United durbaba waxay gacanta ku soo dhigtay saxiixa Jadon Sancho oo ah riyo ay lahayd muddo dheer. Sidaasi oo ay tahay, wararkii ugu dambeeyey waxa ay qirayaan in Manchester United ay mudnaan weyn siin doonto inta uu furan yahay suuqa xagaagan Harry Kane oo ah hogaamiyaha kooxda Tottenham iyo laacibka kooxda Dortmund ee Erling Haaland. Labadaasi midkood ayayna macquul tahay inay keento Old Trafford, inkastoo Haaland xitaa wararka ay caddaynayaan in Chelsea ay ka gudbisay dalab gaaraya 150 milyan. Wolverhampton iyadana markan iyo wixii ka dambeeya waxay aaminsan tahay aragtida ah in gacantooda uu ka sii dhacayo Adama Traore, kaasi oo ay yaqiinsan yihiin inuu ku sii jeedo galbeedka London iyo weliba Chelsea, waana halka sida weyn looga sacabdhabayo. Inkastoo da'yarkii hore kooxda Blaugrana uu ku dhibaatooday in kooxda Wolves uu ku soo bandhigo qabciyareedkiisii ugu wanaagsanaa kalciyareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay, haddana wuxuu awood u yeeshay inuu dhaliyo saddex gool, halka sidoo kalena saddex kale uu caawiya ka noqday 41 kulan uu ka soo muuqday dhammaan tartamada. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday Aadama waxau u ahaa midaanan wacnayn, laakiin nalka cagaaran waxaa u daaraya Thomas Tuchel ooba u baahan. Arsenal lankeeda wararka waxa ay caddaynayaan inay diyaarinayso kaarta cusub oo ay ku doonayso inay ku logado Chelsea iyo Tottenham, oona ku aadan saxiixa laacibka qadka dhexe kooxda Barcelona Miralem Pjanic. Xhaka qarka ayuu u saaran yahay inuu ka tago waqooyiga London. Guendouzi mar hore ayay macsalaameeyeen, kuwo kale oo badan oo ka ciyaara qadka dhaxana waa ay bixi doonaan. Sababtaasi darteed Arteta waxau ishartay in Pjanic uu yahay laacibka xalka waara u noqon kara kooxda ka dhisan waqooyiga London. Weeraryaanka Man City ee Raheem Sterling isna waxa uu ka soo horjeedaa aragtida ah inuu sii joogo kooxda Man City. Laacibkii hore ee Liverpool door wanaagsan ayuu ka ciyaaray in tartanka Yuuraha finaalkiisa ay gaaraan xulka qaranka Ingiriiska, laakiin haatan waxa uu caddeeyey Pep Guardiola waxa uu ku tooran yahay. Sterling waxa uu dhaliyey 14 gool, halka caawiya uu ka noqday 12 kale xilli ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay. Sidaasi oo ay tahay, macallimka Isbaanashka ah ee horboodaha u noqonaya Man City waxa uu ka doorbiday Phil Foden, waana halka uu ka gadoodsan yahay laacibkani reer England. Liverpool lankeedana waxa ay qorshaynaysaa tijaabo ku qotama inay ku soo biiriso loolankooda xagga suuqa Sander Berge, kadib markii kooxda Sheffield ay noqotayba koox aan awood badan ku lahayn Premier League. Liverpool Echo sidoo kaleeta waxay qiraysaa in xiddiga kooxda Fulham ee lagu magacaabo Frank Zobo, midka West Ham Matheus Pereira, in sidoo kale macalimu Jurgen Klopp uu u tixgelinayo inay noqon karaan beddelka ugu habboon ee Wijnaldum, kaasi oo mar horeba caga dhigtay magaalada Paris iyo kooxda Paris Saint Germain. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.